Shirkani jaraa'id uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku qabtay aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kaga hadlay mooshinka laga keenay baarlamaanka Jubbaland, isagoona madaxweynaha Jubbaland baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan mooshinka ay wadaan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa hadda ka socda Xamar ee baarlamaanku uu wado, anugu markaan aada u fakeray waxaan is leeyahay baarlamaanku waxaa la diidan yahay oo hadda Jubbaland qaylada badan laga keenay waxaa weeye in maamulkii baarlamaankii lagu soo xulo gobol iyo degmo iyo tuulo oo beel waliba tuulooyinka iyo la tiriyo inay tahay waxaa la diidan yahay oo la doonayo inaan weligeed qabiil iyo 4.5 aan u fadhino, oo halkaa markaa dad badan oo malaha ka yaaban meelay kasoo galaan inay waayaani inay buuqa inta badan asaas ay u yihiin, iyo in federaalka diidan oo iyagu waxay diidan yihiin ay tahay federaal diid iyo inaan systemkaani hirgelin. Waxaa aada nasiib darro waa markaa baarlamaankii Soomaaliya oo aan ognahay maanta su-aasha cid walibana weydiinaysa inay tahay: war 2016 maxaad qabanaysaa? 2016-ka maxaa idiin yaalla? Muxuu noqonayaa dariiqa looga gudbayo? Shaqada u taalla intay la egtahay aan garanayno, in shaqadii baarlamaanku ay ku soo urursato oo ay noqoto mooshin ka qaad, mooshin u guur. Yacni wax mooshin la yidhaahdo, kan mooshin ka keen, kan mooshin uga guur, kan mooshin ka waxe, waxaa weeya waa qiso aanan fahmi karin xaqiiq ahaan. Shaqada u taalla iyo waxaa la iskaga waxaynaya aanan garanayn. Waxaan garan lahay inay garan laayihiin Jubbaland ma baarlamaanka federaalkaa dhisay, ma isagaa dhulka u xoreeyey, ma iyagaa shirarka u qabtay, ma iyagaa mooshin ku saleeyey? Iyagu constitution bay ku dhisan yihiin. Jubbalandna constitution bay ku dhisan tahay, Puntland constitution bay ku dhisan tahay, Koonfur Galbeed constitution bay ku dhisan tahay, kuwa dhexaa la dhisaya iyo kuwa la dhisi doonana constitution bay ku wada dhisan yihiin. Baarlamaanku ma dictate garaynaya mana waxaynayo. Waxaan aada u garan lahay inay shaqada ay leeyihiin intay garan waayaan inay isdaba wareeg iyo ka bixila yihiin mooshin, mooshin, mooshin. Horta waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka la kaalaya mooshinkaad sheegaysaan, waxaad keenaysaan keena, la imaada. Aad baan u garan lahay qaabkaad u fakeraysaan iyo soomaalinimo iyo waxa idin yaaliyo shaqada laydinka raba iyo meeshaad ka hadlaysaan waa shay aad iyo aada u kala fog. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin mugdi badani ku jiro, soomaalinimada wax u dhimaysa. Waxa ay keeni doontana waxay noqonaysaa in intii dib loo kala tago oo state waliba uu goonidiisa isu waxaysto oo la yidhaha: war Xamar annaga khayrba noogama yimaado, baarlamaankaana shar baan ka sugaynaa, maamul waliba isagu uu ismaamulo, calaaqaadka loo jaro, wada shaqaynta la joojiyo, la yidhaahdo nimanyo idin fidho idin duugtee meeshaad aadaysaan aada. Halkaa positionku inuu halkaa gaadho wey waxaa hadda la raadinaya. Guddoomiyaha baarlamaanku ma guddoomiye qoys matala mise waa speakerkii baarlamaanka Soomaaliya? Hadduu qoys matalo yuuna lugoynin dadka, ha ku ekaado qoyska uu matalo iyo meeshuu doonayo. Haddii laakiin guddoomiye baarlamaan uu yahay, Soomaali uu yahay, waxay la tahay ha ilaaliya dastuurka iyo constitutionka uu kor taagan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa oday Soomaaliyeed, aad buu u dadaalaya, laakiin dee qur-aanka o dhan baan aqaanaa, yaa ka akhrisan baa ka adag inaan waxba la weydiinaynin bay u badan tahay, sababtoo isagaa yimid, isagaa xafladdii xidhay, isagaa goobjoog ku ahaa, kuma dhegaysanayna waxaad sheegaysay, ma maqlayno. Waa ninkii isagu ilaalinaya sharciga la rabay inuu ilaaliyo. Haddii isagaba la dhegaysan waayo, macnihii wixii uu soo qabtay xataa iyo sharcigii lagu xaqdhowri waayo, isaga waxba ma yaalaan. Waxay la tahay madaxweyne meeshaan ama ka maqno ama ka muuqo, go-aan bay u baahan tahay dastuuriya inaad qaado. Kan baarlamaan maa 2016 lagumaba gaari karaya aslan. Odayaashii dhaqankee soo xulayna waxaan u sheegaynaa war dad quman oo kale ha la raadiyo. 2016-na waxaan u baahannahay baarlamaan midkaan ka bedelan oo ka soomaalisan.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.